Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland kadib markii lagu casuumay shir looga hadlayay abaarta ka jirta Geeska Afrika. Roble ayaa safarkiisa qaadan doona maalin sida uu xaqiijiyay xafiiskiisa, waxa uuna kulamo kooban oo gaargaar ah la qaadanaya ka qaybgalayaasha shirkan lagu goofeynayo heerka abaarta Geeska Afrika ay gaarsiisan tahay. Wadamada dhaqaalaha bixiya ayaa ka qaybgalaya, waxaana lagu wadaa inay ku yaboohaan lacago wax looga qabanayo abaarta si gargaar ah loogu raadiyo qoysaska ku dhibaateysan gobolada abaartu saameynta badan ku reebtay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar hal maalin ah qaadan doona ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo uga qaybgalayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika. Si gaar ah diiradana loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qaybgali doonaan madax sare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeq-bixiyayaasha ah ayaa ra'iisul wasaaraha ka jeedin doona khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadantinimo ee dalka ka jirta ee ka dhalatay abaaraha ba'an ee dalka ku dhuftay, ayaa lagu yiri qoraal xafiiska wasiirka koowaad uu kasoo saaray safarka ra'iisul wasaare Roble. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay u baahan tahay lacago ay ku iibiso gargaar bini'aadantinimo sida lagu gaarsiiyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda abaarta ku saameysay Geeska Afrika. Gabagabada shirka lagu wado inuu ka dhaco Geneva ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan yabooha dhaqaale oo ay sameeyeen ka qaybgalayaasha shirkan iyo sidii ficil loogu rogi karo kelmadaasi. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Muuqa quruxda mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudaniyo imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.